Idin warramaya anigu Asada Cabditaali. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu halkaasi ka daafuro shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed wejigiisi labaad, kadib markii lasoo gabagabeeyey wejigii koobaad. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasi uu ka socdo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka madaxweynaha oo ah kii labaad ee uu ku tago magaalada Baydhabo muddo 11 maalmood gudahooda ayaa ku qotoma xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis iyo sidii uu miradhal u noqon lahaa shirka dib u heshiisiinta ee halkaasi uga socda hogaanka siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa waxaa laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Mareykanka. Wariyaheena Maxamed Cabdiidle ayaa warbixin gaar oo amuurahaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa laga saaray guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka. Inkasta oo codeyn ay sameeyeen xildhibaanada aqalka hoose Mrs Ilhaan looga saaray guddida, ayaa haddana waxaa taageerayaasha iyo xisbiga Dimuqraadiguba ay ku eedeynayaan xisbiga Jamhuuriga in arrintan ay tahay aargoosi siyaasadeed oo uu xilligan ku kacay. Inay tahay tillaabo muujinaysa xiisadda siyaasadeed ee ka dhexloosan aqalka gudihiisa ayay arrintan ku macneeyeen dad badan, taas oo keentay in xisbiga Jamhuuriga uu Ilhaan Cumar uu ka xayuubiyo xubinnimadii guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee sababta u noqday inay u codeeyaan in Ilhaan laga saaro guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka ayaa lagu macneeyey sababo la xidhiira hadallo ay horey uga tiri Israa'il, taas oo keentay in arrintan ay dhacdo, maadaama dadka dhaliila Ilhaan Cumar ay hadalladaasi ku tilmaameen inay ahaayeen nacayb. Eedeynta xisbiga Jamhuuriga ay u jeedinayaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga iyo Ilhaan Cumar ayay ka tixraacayaan kadib markii laba xubnood oo jamhuuriyiin ahaa laga saaray guddiyo sannadkii 2020-kii, markaas oo dimuqraadiyiintu ay haysteen aqlabiyadda aqalka. Hadda oo 3 sano laga joogo wakhtigaasna, xisbiga Jamhuuriga ayaa leh aqlabiyadda aqalka Koongareeska, sidaas darteedna xisbiga ayaa soo magacaabaya dhammaan xubnaha kala duwan ee aqalka, arrintaas oo xubnaha xisbiga kale ay ku macneeyeen inay tahay aargoosi siyaasadeed oo aan loo baahnayn. Maxamed Idle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay u tagaan dhallinyarada in sawir ay kusoo galaan iyo damaashaad ayaa waxaa ka jirta khatar ballaaran oo bulshadu aysan ku baraarugsanayn. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixin gaara inooga diyaariyey waddadaasi.
Waddo laami ah oo dadka ay u yimaadaan inay ku dalxiisaan, qaarkoodna ay u yimaadaan inay sawiro ku galaan, balse khatar ay ka jirto. Waa laamigii laga hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana uu dhisan yahay muddo yar. Waxa uu noqday goob dalxiis loogana yimaado degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa lagu galaa sawiro, halka dadka qaarna ay u yimaadaan in hareeraha laamiga ay ku damaashaadaan. Dadka imaanaya oo xadkooda bataa ayaa mararka qaar keenta in xitaa gawaarida ay waayaan meel ay maraan. Mararka qaarna waxaa dhasha khataro gawaarida dadka ka soo gaara. Khataraha ayaa keena laamiga ayaa kala dheer. Qofka sawir ku galayo qaybta kore ma arkayo gaariga qaybta hoose ka soo socda, halka gaariga qaybta hoose ka soo socda uusan arkaynin qofka sawir ku galaya qaybta kore. Is arag la'aanta dadka iyo gawaarida ayaa keenta khatar dhacda, halka gawaarida qaarna ay xowli ku socdaan. Shuceeb Axmed Biime oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka ayaa sheegaya in marar badan ay dhaceen shilal iyo khataro, dadkana ilaa hadda aysan taxadar sameyn.
Marka la dhis kadib waxaa dhacday in dhallinyaradii hadday noqoto TikTok iyo sawirro inay usoo aadaan, dalxiis usoo aadaan. Haddana meesha meel dalcad ah oo gaarigii ka yimaada dhankan iyo Xoosh oo markuu ka degayo uusan arkeen oo beriga xataa uusan ka qaban karin waaye. Ama baaqa aan dirayaa, saddexda baaqa u diraya waxaa ka mid ah qolada baabuureeda. Waxaan leeyahay horta markay meelaha dalcadaha ay ka degayaan in oo ay taxadar badan muujiyaan oo gaariga iyagoo baaka taxadar ku jiro ay maraan.
Oo ay saxwaare iyo xooli aysan ku marin. Tan labaadna waxaa waaye dhalinyarada halkaan iyo baarka oo dalxiisku soo aado oo sawirada iyo fiidiyoyada ku duubo in ay iyagana taxadar badan muujiyaan oo san laamiga dhexdiisa aysan istaagin, laamiga hareerihiisa ay istaagaan.
Xaawo Sheekh Salaad gabdhaheeda ayaa halkan sawiro inay ku galaan u yimaaday. Waxay sheegtay in maanta ay ugu dambeysay mid ka mid a gabdhaheeda ay shil ka badbaaday. Waxay codsatay in maamulka degmada in laamigan ay xal u keenaan.
Waxaa weeye gabdhihii hadday soo baxa, hadda gabdhahaygaa soo baxay, aan ka soo dababaxani gaari. Hadda waa kanaan ku dha meeshii ay tallaabada saan u gadinays, gaariyaa soo maray, waa ka soo ceshta. Haddaan gurigan wataaba dalxiisaa laga sameeyey meeshii. Laamigina laami cariiriyo waa ujeedaa, laami oo fiican oo daweyn ma aha. Ani gabdhahan kasoo dabax, haddana waa wadanaaba, haddaa mid gaariga jiiri lahay. Haa, khatariis waa badan yihin laamigan si looga soo khatar weyn ku qabnaaba anaga. Haa, waxaan ka codsanayaa iyagana maamulka dowladda la soomaa, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay noo kala habeeyaan oo nidaamkiisana noo toosiyo. Haa, laamiga saasaan ka codsanaynaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Xeyle waxa uu sheegayaa in laamiga aan loogu talagalin in sawiro lagu galo oo loogu talagalay in gawaarida ay maraan. Waxa uu ku baaqayaa in laamiga aan wax sawira loo imaan.
Soo Nabi sal slam wuxuu yidhi jidka xaqiisa hala siiyo. Marka asxaabtu waxay, yaa Rasuulallah, sidee xaqiisa ku siinaa? Markaasuu yidhi sal slam, haddaad aad ka maarmi waysaan inaad mataqaanaa wix xun jidka aad ka qaadaan, inaad dadka salaanta aad ka ridisaan, inaad indhaha laabtaan, maadaama aan sharcigii saxda ahay maanta dadka ay inta badan ayna ku baraarugsaneen, dhibaato fara badan ayaa ka imaanaysa amarka nabiga la jebiyay calayhi salaatu wasalaam. Hadan dariiqu gaadiidka loogu talagalay, dadka looguma talagelin. Marka khatartaas iyo dhibaatadaas qofka waxay lamid tahay asigu naftiisa halaagay bay lamid tahay oo naftiisa khatar geliyey. Hadda 90% gaari socda ninkii dalcadan u dego dhibaato hadduu gaarsiiye naftiisa asigaa gaarsiiyey, saas ma ah, waa sii saxda, saas waay. Marka sidaa daraaddeed arrintaas waa khatar in lagu baraarugsanaado mataqaana arrintaasi oo aad falcelin loogu sameeyo oo ummadda laga digtoonaado, maxaan ku ihahdaa, oo dariiqa xaqiisa la siiyo oo Ilaahay laga cabsado, oo waxyaabahan qaar la sameynayo mataqaana oo sawirada lagu sameynayo meeshan inaysan meel sawir ahayn. Khatartaasna dhibaatada ka imaatayna inuusan qofka shakhsi ahaan ninkii gaari wato shakhsiyaasi dib baysa oo lahayn, laakiin ninkii imaaday inuu qaladkaas leeyahay. Arrintaas Ilaahay looga cabsado.
Kaxda waa degmo dalxiis, dhinacyo badan ayay ku leedahay goobo dadka ay ku damaashaadaan, balse laamigan waxaa ka dhashay khasaaro. Haddaba goormee xal loo keeni doonaa laamigan goobta dalxiiska noqday dadkana ay yimaadaan? Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Ifi ayaa suuqa weyn ee Bakaaraha waxa ay ka samaysay ololo nadaafadeed. Shirkadda Ifi oo ah shirkad ka shaqaysa sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo quruxda gobolka Banaadir ayaa maanta suuqa weyn ee Bakaaraha waxa ay ka samaysay ololo nadaafadeed. Ololahan waxaa sameeyey shaqaalaha shirkadda Ifi, waxaana la arkayey ayagoo waddooyinka waaweyn ee soo gala suuqa Bakaaraha iyo guud ahaan goobaha ganacsi ee kala duwan ee suuqa Bakaaraha ka wada howlo nadaafadeed. Ololaha nadaafadeed ee maanta ay samaysay shirkadda Ifi ee suuqa Bakaaraha waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday shirkadda Ifi oo kormeerayay sida shaqadu ay u socoto iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Ifi ayaana ugu horreyn goobta ka hadlay.
Shirkadda nadaafadda Ifi ay kala qayb qaadanayaan maamulka dowladda hoose iyo degmada Howlwadaag. Maanta waxaan shaqo ballaaran ka qabanay suuqa Bakaaraha, annagoo uga gal leh inaan nadaafadda iyo bilicda caasimadda aan soo celinno. Saa ognahay, shirkadda nadaafadda Ifi waa shirkad barayfad loo leeyahay, dowladda hoosena kala shaqaysa nadaafadda. Waxaan had ya jeeraale u taagannahay inaan meel walba oo qashin yaallo iyo nadaafadda aan kala shaqayno. Shirkadda nadaafadda Ifi, saa ognahay, xilligii la aasaasay ilaa hadda shaqooyinkay qabatay waxaa ugu muhiimsanahay aagga suuqa Bakaaraha iyo nawaaxiga degmada Howlwadaag. Shaqada ugu horreyna aan qabana waxay tahay 4 sano inay xireed waddada Xareed ah ognaha suuqa koowaad ee wadnaha, inay shirkadda iyo maamulka dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo maamulkeeda ay nagala shaqeeyeen, shirkaddana ay furtay. Mar labaad mahiigaankii roobkii da'anay muddo ka joogno 20 cisho, guddoomiyaha waa nala joogaa.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed oo sidoo kale goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey howlaha nadaafadeed ee shirkaddu maanta ay samaysay.
Saaka 12-kii salaada markii laga baxay ayaa la soo galay, shirkadda Ifi soo gashay, nadaafadda gobolka Banaadir agaasimaha oo horkacaya soo gashay, maamulka degmadu soo galay. Waxaan u malaynayaa olo olo weyn inuu yahay oo nadaafadda ku saabsan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa, war badan waxba ma taro, shaqo fiicana la qabto saakay, laakiin waxaa la rabaa ayadana fahanteeda in la joogteeyo. Waxaan rabnaa aan aad ugu mahad celinaa shirkadda Ifi oo mar kastaaba ka jawaabta codsigeenna, shaqo walboo nala qaban yidhaahda nala qabata. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa inay sababtaasu ku timiday Ama awaamiirtii uu bixiye ay tahay duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay saakay ayadoo Jimcaha haddana baaqi duqa magaalada ama awaamiirta ama la shaqaynta oo nagula amray in ayadana isgoyskii Bakaaraha laami la saaro, oon ayadana hadda tegi doono insha Allahu tacaala, oo bilicda iyo wadooyinka iyo wixii o dhan ka qayb qaadane. Cid walba oo irid leh oo la shaqay diidda, annaga ka maamul annaga ka jawaabayna cidda qashinka horteeda in laga qaado diidda, laakiin ayagan waxaan ka rabnaa inay diiwaangelin guud ku samaystaan, cid walba oo qashinka laga qaada ay ayagu hor tagaan, ciddii markaas ka diidana annaga noo soo gudbiyaan insha Allahu tacaala. Ciddii nadaafadda waxu dhibe ama diidanna annagaa tilaab ka qaadayna haddii ilaa raali ka noqdo. Laakiin ka shirkad ahaan waxaan idinka rabnaa in aad adinka nafahantiinnu aad irid walba istaagtiin, qashinka hor yaalla aad ka qaadiin.
Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi oo gunaanadkii madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey shirkadda Ifi, asagoona kula dardaarmay shacabka caasimadda inay ka shaqeeyaan sidii magaalada Muqdisho ay nadiif u ahaan lahayd.
Waxaan kala howlgalnay shirkadda nadaafadda ee IFI suuqa weyn ee Bakaaraha, ay shaqo baaxad leh oo nadaafadda ay ka sameynaysay maanta oo Jimco ah, oo maalin nasiino ah, oo maalin muslimiintu ay guryaha iyo nasiinada iyo goobaha ay ka waxbarashada iyo caafimaadka, waxbarashada iyo meelaha ganacsiga ay ka nasanayaan, shaqooyinka laga nasanayo. Runtii wixii aan isku soo xilqaana waxay ahayd dan guud oo public ah oo shirkadda IFI shaqadan ay maanta ka qabatay suuqa weyne Bakaaraha aan kala qayb qaadanaynay ka maamul ahaan, kan dowladda hoose ahaan. Runtii waa shaqo la bogaadiyo ay ka qabteen halkan oo maalmo ka hor aheeday meel qashin qub ah oo qof ganacsatada Soomaaliyeed aad mooddo inaysan ku baraarugsanayn in qashinku uu yahay cudur, halka uu ku jiro caafimaadka uu liddi ku yahay. Runtii shirkaddu waa ku ammaanaynaa shaqaday halkan ka qabteen.
Sida Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho. Munaasabada lagu dooranayay guddoomiyaha ururka dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu dooranayo guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka qaarkood iyo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beeshaasi. Doorashada guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Daryeel Youth Link oo u dhacday qaab daahfuran ayaa dhalinyarada beeshaasi waxay ku doorteen guddoon cusub. Natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga Mustaf Cabdulqaadir.
Hoolka waxaa fadhiya 125 qof. Waxaa codeysay 98 qof. Kolley inta kale way ka aamustay. 2da sano ee soo socota waxaa ah guddoomiyaha dhalinyarada beesha Dagoodiye Xasan Cabdi Cabdulle Xasan Cabey.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada ayaa doorashada kadib dareenkooda cabiray.
Tan waxayna tusaysaa inaan soo qaangaarnay oo aan meeshii aan joognaan ka soo tagno shalay, maantana aan joogna meel kale. Tan waxay suurtogelaysaa marka inaan annaga intaan howl intaan maanta iskugu imaadnaan doorasho samayno. Doorashadeedii markay dhacaysay 70 dhalinyaraa keliya fadhidi, laakiin maanta 30 kalaa ku darsantay, 100 baa fadhida. Tan kaloo soo xigtana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay ka badan doonto, in ka badan ay codbixiyaal noqon doonaan.
Guddoomiye Mustafa xaqiiqatan muxuu ahaay dadkii kale oo la shaqeeyey Isaaq Shacbaan dadaal aad u xoogan bay soo sameeyeen, howl aad u fara badan bay soo qabteen. Insha Allahu tacaala guddoomiyaha waxaan rajaynayaa inuu soo doonan doono guddi la shaqeeya, iyagana ummadda sii horumarin doona.
Annaga waxaan naqaanaa qofka marka la hor joogana waa la sacbinayaa, marka kalena waa dushaa laga tooganayaa. Waxaan isleeyahay dhalinyarada, haweenka, waxaan rabaa in wiilkaas yar asagana uu cadaalad ku shaqeeyo, idinkana aad la shaqaysaan, inaad daacad ula shaqaynaysaan. Ma ballan qaadeen intiinaan meesha fadhida?
Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay xilka Allaha kula garab galo. Waxaa lagaa rabaa inaad beeshaan dhallinyaradeeda aad isku waddo, dulqaad yeelato, odayaasha la shaqayso, samir badan, waxyaabo badan aad ka tagto. Bila'aadan daldalool lagama waayo.
Si walaaltinimo ah oo naxariis ay ku jirta aan isu gacan qabana, aan isu weyne, keene tabar daran aan gacanta qabana, keene waxale kan kale gacanta ha qabta. Sidaasaa noo ballan ah. Ilaahayna kheer hana waafajiye.
Runtii waxaa meesha ka dhacday doorasho oo Cadaalad ah oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo rag dad qiimo badan ay soo agaasimeen. Marka insha Allah guul iyo horumar tolka hore ha u socdo insha Allah. Walaalkay Xasanna waxaan ka rajaynaa inuu midnimada iyo horumarka tolka uu hore u sii wado insha Allah.
Gudoomiyaha waxaa leeyahay soo dhawow. Ilaahay waxaa ka rajeynaa insha Allah xilka inuu kuga asturo. Waxaa u shaqaynaysid beel waaye gaar, waxaa la rabaa haweenka inaa u ogaatid. Waxaa rajeynaya anoo ku hadlaya magaca gabdhaha inaa si gaara kula shaqayn doono insha Allah.
Midnimada waa in lagu dadaalaa. Beesha Dagoodiye midnimadeeda waa lama huraan. Guddoomiyaha cusub inuu noo sabro, inuu beesha daadiheeyo, si cadaalad ku daadiyeyo.
War dhalinyaro, ani waxaa idin leeyahay guddoomiyaha inaan garab qaban haddaa diyaar unahay waa garab qaban karnaa. Haddii kalena runtaan u sheegnaan dhahana kuwii hore siday ku bixin adigana aad ku bixaysaa, waqtigaada u dhammaanaa. Haddii kale ururka maaliyadda oo la asaasi doono, dhalinyaro walba maaliyad ha bixiso si guddoomiyaha uu hormariyo ururka dhalinyarada.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee ururka dhalinyarada ee Daryeel Youth Link, Maxamed Keenaan, ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee la doortay, Xasan Cabdi Cabdulle, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha la doortay ee xilka la wareegay, Xasan Cabdi Cabdulle.
Waxaa kaloo u mahadnaqaa tiimamkii ama guddoomiyaashii iigeeyey ee howl badan soo qabteen oo meeshaan laga xusay. Waxaa kaloo leeyahay dhammaan guddigii doorashada soo diyaariyey waa ku mahadsantihiin waxqabadkiina. Anigana waxaan samayn doonaa insha Allah inta karaankayga inaan dadaalo. Waxaan soo xuli doonaa, kuma soo xuli doono jufo hebel ma ku soo xuli doono, waxaan ku soo xuli doonaa waayo aragnimo, karti iyo waxqabad ayaan ku soo xuli doonaa dhammaan tiimkii la shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Marka waxaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aa u imaadeen. Adinkana waxaad dusha ii saarteen howl aad u culus. Waxaan rajaynayaa inaan guto.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdulaahi Axmed. Munaasabad lagu soo khatimayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo sanadkii afraad ku soo idlaaday masaajidka Imaam Waadici ayaa waxaa lagu qabtay xarunta masjidkaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdi Ili ayaa warbixintan mar kale inoo faahfaahinay.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. إلى سبحانه وتعالى wuxuu oranayaa: قد xaqiiqa سمع الله الله wuu maqlay قول التي tii hadalkeed تجادلك kula doodaysay في زوجها أي في شأن زوجها xaaladda ninkeyga kaada doodaysay وتشتكي u sheeganaysay إلى الله Allah والله Allah يسمع wuu maqlaa تحاوركما wada sheekeysigiina.
Munaasabad lagu soo khatamayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo sanadkii afaraad ku soo idlaaday masjidka Alimaam Alwaadici ayaa lagu qabtay xarunta masjidka oo ku taala degmada Warta Nabadda. Muddadii uu socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka halkan waxaa ka aflaxay dad badan oo ka faa'iidaystay tafsiirka oo masjidkan uu ka akhrinayey Sheekh Cabdilfataax Cabdikariin Ugaas. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo jamaacada masjidka ee ku xirnayd tafsiirka iyo culuumta kale ee laga akhriyey masjidka. Isla madashan ayaana lagu shaaciyey in sanadkii shanaad uu bilaabanayo tafsiirku si bulshada deegaanku ay uga faa'iidaysato. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo afar jeer halkan ka dhammaystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo ardayda kale ee sanadkan uu u soo dhammaaday tafsiirka ayaa madasha ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
Rasuulka Alle waxa uu dhahay: yaa Bilaal, maa laa afalaa akuunu cabdan shakuuraa, miyaanan noqonin miyaa adoon shukrin badan? Rasuulka Alle waxa uu dhahay: wamaa liya abakii, maxaa ii sugnaanin aan la ooynin, waqad unzila calaya leyla, iyadoo igu soo degtay caawa, ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar.
Waxaan soo joogay adigu sida badan ma dhahayo dhammaan, laakiin 7daas sano sida badan waa soo joogay. Alxamdulilah, Ilaahna waafajiye. Odayaasha xaafadan ka mid ahay, intaas waa dhegaysanayna. Ilaahay wuxuu na fahamsiiyey waa ka fahnay, waana sii wadaynaa ilaa nafta ay naga baxda.
Sheekh Cabdilfataax Cabdikariin Ugaas oo ah sheikha tafsiirka ka akhrinayey masjidka Alimaam Alwaadici ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda tafsiirka Qur-aanka Kariimka uu leeyahay bulshada.
Waxaan dareemaynaa farxad iyo hime aada u sarraysa. Howshaan halkan ku haynana Waa arrin Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, annaga ducafaan nahay. Waxaa laga soo guuriyaa Sheekh Muqbil Ibnu Haadi Alwaadici raxmatullaahi calayhi inuu yidhi: dacwadan ayadaa waddada jeexanaysa, annagana waa daba soconnaa. Marka dacwadii khayrka mar walbaahi ayadaa waddada jeexan, annagaana u baahan, annagaa u baahan diinka Ilaahay barashadiisa. Allah subxaanahu wa tacaalana hana waafajiyo. Rabbi jalla wacalaa ayaan ka baryaynaa inuu xaqa nagu sugo, nagu oofsado. Intaa kadib, kuleelka iyo hoolaha iyo ixtisaabsada ajirka aada u timaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa inuu idii aqbalo.
Gebagabadii, qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweynta akhrinta tafsiirka Qur-aanka kadib waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka oo hadda dhismihiisa uu socdo.
Shiikha kitaabka tafsiirka dhammeeyey, markii afraad khatimay, juhdigaas dheer geliyey, u dhabar adeegay, intii ku taxnaydna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Masjidaa la dhisa haddii la yidhi, intaas ayaa ugu filan boorin dadka, maxaa yeelay masjidku waa beytullah, iyagoo makhluuqii oo dhan Allah uu iska leeyahay ayaa Ilaahay si gaara loogu tiiriyey isaga. Intaasu qofka waa wax ku dhiiri geli kara. Tan labaad, masjid magacuu wadaagaa ee markas cilmi ah, masjid macmuur ah leylan wa nahaaran.
Waxaa laakiin dhanka kale nasiib darro ah, wax laga xumaadana ah, in marka afaraad tafsiirka Qur-aanka Kariimkaahu meesha uu ku dhammaaday ay tahay hoolkan jiingadda ah, oo iyadoo cawaa kuleelkeeda aan ku jiri laanahay, oo welibana aan milki u ahayn macadka iyo markiska. Laakiin dhanka kale haddana waxaa farxad ah in masaajidkii uu lahaa markisku ahaa Masjid Alimaam Alwaadici dhismihiisii doorkii labaad la shubay, laborafiinaha waxaa la yidhaahdo keliyana ay u hareen, lacag 67,000 lagu sheegana ay u dhiman tahay, ay ku maaragtay ku filan tahay. Ayaduna waa shay khayr ah. Dadka muslimiinta marka waxaan ku gubaabinaynaa inta nala joogtay intaana maqli doontaba inay masaajidkaas markiska ah dhismihiisa iyo dhamaystirkiisa ay ka faa'iidaystaan.
Khayrka masaajidka meesha uu soo gaaray aaday u dhowdahay. Waxaan isleeyahay qof nasiib leh ayaa maaragtay intaa yartaa dhammaystira. Inaan ka dhigno marka khitaamuhu miskun, inaan ka dhigno oo ka qayb galno ayaan isu dardaarmaynaa. Dhammaan intii hore uga qayb gashay inay ayaguna dib maaragtay isu abaabulaan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay buugga Haleelo oo laga qoray Abwaan Ismaaciil Aw Aadan. Warbixintaasi dib ayaan uga soo laaban doonaa. Buufin lagu arkay hawada dalka Maraykanka ayaa waxaa xiisad ay ka dhex abuurtay dalalka Shiinaha iyo Maraykanka. Shiinaha ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda kadib markii Maraykanku uu sheegay in hawadiisa uu ku arkay buufin basaas ahayd oo laga soo diray Shiinaha, taas oo ku duulisay joog dheer xilli ay maraysay hawada dalka Maraykanka iyo sidoo kale midda Kanada. Shiinuhu waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay buunbuunin iyo hadallo la isdhex marayo ilaa inta laga xaqiijinayo dhacdadaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sidii ay u xaqiijin lahayd xaaladdan, waxaana intaasi ay ku dartay inuusan Shiinuhu wax damaca ka lahayn inuu ku xadgudbo hawada dalal kale. Goobjoogayaal ku sugan gobolka Montana ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay arkeen buufinta oo dul hehaabaysa hawada, gaar ahaan goobaha xasaasiga ee nukleerka Maraykanka. Saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay ku fikirayeen inay soo ridaan, balse ay ku go'aansadeen inaysan tallaabadaasi qaadin maadaama ay ka dhalan karto halis dhanka diblomaasiyadda oo soo kala dhexgasha labada waddan ee ugu awoodda badan dunida. Daawadayaal, warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu waa Sade Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.